Maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa olole nadaafadeed ka bilaabay qeybo ka mid a degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kusoo waramaya wariyahayaga magaaladaasi nooga soo warama, Maxamed Qadar Social.
Ololaha nadaafadeed ee maamulka gobolka Hiiraan uu ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa qashinka looga qaadayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, kadib markii ay sii korodhay xanuunka shubanka oo inta badan ka dhasha nadaafad darrada. Waxaana ololaha qashinka lagu qaadayay maanta goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubno ka mid a maamulka degmada Beledweyne. Ololaha nadaafadeed ee ka bilowday gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey dadka ku nool magaalada Beledweyne, maadaama magaalada ay dhex agaagan yihiin qashin aada u tiro badan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka hadlay ololaha nadaafadeed ee ka bilowday magaalada ayaa waxa uu ka digay in waxyaabaha wasaqda ah lagu shubo biyaha webiga Shabeelle oo ay inta badan isticmaalaan dadka ku nool gobolka.
Intaa waxaa dheer, qashinka qof waliba uu ku shubayo dhulka adeegga bulshada ka dhexeeya sida buundooyinkaoo kale, waxaan leenahay ha laga daayo. Waxaan leenahay haddii laga day waayo waxaa lala kulmayaa cinqaab iyo ganaax labadaba, xarig iyo waxaa lala kulmayaa iyo ganaax. Sida horay duqa magaaladu amar uga bixiyey lamaajooyinka ama baalaha ee lagu mayro baabuurta, maxaan ku idhahdayey, musqulaha ku furan webiga, arrimahaas oo dhan dowladda hoosaa ka hadashay, duqa magaaladaa ka hadlay, amaraan ka bixinaynaa. Ciddii arrintaa u dhega nuglaa weyda ama fuli weyda, caafimaadkiinnaa ku jira, nadaafaddiinnaa ku jirta. Haddaan nadaafadi jirina nolole ma jirto. Anugu waxaan la yaabanaha biniaadamku soo u fekero. Qofaa gurigiisa qashin ka soo qaaday iridiisa u dhigaya haddana, oo yaa ugu imaanayo ka qaadaya tolow? Cid u imaanayso ka qaadaysaa ma jirto. Qofku waxaa la qaatay inuu fekero, in uu fiiri magaalada shubanbiyooda ka jira, xanuunno fara badanaa ka jira. In la isweydiiyaa habboon, xanuunkaan muxuu ka dhashay? Xanuunkaana qashinkaanu ka dhashay. Waxaa lagu mayrayaa baabuur webiga, waxaa lagu shubayaa musqul, waxaa lagu shubayaa qashin, haddana waa la cabbayaa oo dhinaca kalea laga darsanayaa. War caqligaasi ma aha caqli caafimaad iyo bini'aadanimo midna u saaxiibe. Ha la bedelo reer Beledweynow, nidaamkaa ha la bedelo, lamaajooyinka ha laga furo magaalada, boosaneer ha loo suubiyo, webiga ku furan ha laga sii daayo, boosaneer ha loo suubiyo, nin walba booda inta isaga jida bannaanka ha ku soo daadiyo. Qashinka gaadiid baan u dalbaynaa, waa gaadiid annagaana laga rabaa lagu qaado, laakiin qof kasta waxaa la amrayaa iridiisa inuu soo dhigo qashinka, qashinka inuu bannaanka soo dhigo, inta soo abeeyo jiwaan ku soo shubo, bannaanka ha iska soo dhigo, waa laga gurayaa. Laakiin webiga mar dambe in lagu shubo ma oggolaanayna ama buundooyinka lagu shubo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.